Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo si gaara ugu warramaya telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda uu dalku marayo iyo sidoo kale shaqola'aanta ka taagan dalka. Waxaana sidoo kale Maxamed Sidiiq Dhame ka hadlay inuu xisbiga Wadani dhalinyartu ku leedahay door weyn, islamar ahaantaasina dhalinyaradu heli doonto shaqo abuur marka uu talada dalka qabto xisbiga Wadani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii dee dalka waxaa yaalla duruufo badan oo shaqala-aantu koow ka tahay, waa lagu kala badan yahay. Gobolkan Sanaag, degmada Ceeriga baanu joognay imika 3 habeen oo dhallinyarada aada u dhex galay. Runtii shaqala-aantu waxaa maraysaa heerkii ugu sarreeyey, meel niyad jaba oo aanay dhallinyaradu runtii nasiib darro ku ah. Waxaa jira marka jaamacadaha ka baxaan ee Hargeysa shaqa u doontaan, ay shaqa ka soo waayaan, duba soo noqdaan, majiisyaday galaan oo iska qaylaan dhallinyaradu. Taasina waa rajo la'aan. Inagoo og gobolkan inuu yahay gobolkii ugu khayraadka badnaa, oo leeyahay xeeb dhararan, uu leeyahay deegaan dalxiiso in hadda joogno oo ah Daalo, oo uu leeyahay khayraad kale oo xabkihii fooxii, ayaa haddana shaqala-aanta ka jirta ay runtii aad u badan tahay. Dalkoo dhammina wuu wada qabaa. Heerka shaqala-aantuna waxay maraysaa meel xun. Xisbi ahaan aad baanu anagu uga xunnahay. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay in dhallinyarada loo sameeyo mustaqbalkan ka gedisan 26-kaa sannadoodna dhallinyaradu mustaqbalkay ku jireen mid ka duwan, in loo sameeyo fursado shaqo, in loo sameeyo cadaalad. Waxaa ugu weynay iminka aan jirin waa cadaaladda. Inanka jooga Ceerigaaba ama Ceelaayo iyo inanka jooga Awdal inay u sinaadaan fursadaha shaqee koobanee jira, oo aan lagu kala xulanin reernimo iyo si kale, laakiin lagu kala xulo kartidooda iyo aqoontooda. Xisbiganina waa xisbiga dhallinyarada iyo cadaaladda. Taasaa annaga aanu nahay qorshahayagu. Dhallinyaradana fariintaan u dirayna iyadana waxay tahay in ay xisbiga kan taageeraan oo ay barnaamijkiisa ka jawaabaya baahiyahooga dhallinyarada u gaarka ah ay nala hirgeliyaan, oo mustaqbalka uu noqdo xisbi dhallinyarada u adeega ee aanu soo noqonin xisbiga lagu hungoobay ee Kulmiye.
Ugu dambayntii, Maxamed Sidiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuu bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixiyayaasha sida ay u doortaan cidda ay la rabaan jegada madaxtinimada Somaliland inay saaraan. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa xisbi dhallinyarada, saad ogtihiin, bilow ilaa dhammaad, waana xisbiga keliya ta ee siiya dhallinyarada door muuqda oo ah weliba door siyaasiya. Qorsho ahaan annaga xisbigaygu wuxuu wax ka qaban doonaa shaqala-aanta iyo arrimo badan oo jiraba. Saas ayaa qorshahayuu yahay haddii Alla yidhaa. Barnaamijkuna wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha badan ee dhallinyarada hor yaalla dhan kastaba, dhinacyada ciyaaraha, waxbarashada, shaqala-aanta iyo shaqo abuur xooggan. Saasaa qorshaha xisbigu yahay.
Waayo, ugu dambeyntii, maxaa fariina bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag aad u diraysaa, adoo gudoomiyaha ku hadlaya afka dhalinyarta heer qaran xisbiga Wadani?
Waxaan dhallinyarada gobolka Sanaag u dirayaa isku duubni, inay waxa weeyaan kaarh ka qaataan, mustaqbalkana masiirkooga iyagu go'aamiyaan oo ay iyagu noqdaan kuwa horseeda isbeddelka dalkani doonayo. Waxaanaan u soo jeedinayaa in maadaama xilligan lagu jiro kaarh qaadashadii, dhallinyaradu inay kaarhka qaadato, ay si xooga u qaadato, si ay xaq ugu helaan inay doortaan xisbiga u arkaan inuu ka jawaabaya baahiyahooga. Xisbi ahaanna waxaanu aaminsanay inaanu anagu kaanahay. Dhallinyarada gobolka Sanaagna waxaan soo jeedinaya isku duubni iyo inay midnimo ku qaataan kaarhka oo ay u soo baxaan, xaq dastuuriya u leeyihiin, oo ay xariiqaan taariikhda guusha xisbiga Wadani.
Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.